Ciidanka Kumaandooska Xoogga Dalka Soomaaliyeed ee Danab, gaar ahaan Ururka Shanaad Guutada 16aad oo kaashanaysa ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland, ayaa howlgallo xooggan oo ka dhan ah Al-Shabaab waxay ka sameeyeen dhulka hawdka oo ku yaala gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa ciidamadu waxay si gaar ah uga sameeyeen deegaanada kala ah Aboden, Buuro Bannaan, Jiideyso iyo sidoo kale deegaano kale oo ay sheegeen in muddooyinkii ugu dambeeyay halkaas ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, isla markaana ay weeraro ka soo abaabuli jireen. Ujeedka howlgalka ayaa saraakiisha hogaaminaysa waxay ku sheegeen in uu ahaa burburinta saldhigyada Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi si looga hortago weerarada ay geystaan, sida uu warbaahinta u xaqiijiyay taliyaha ururka shanaad ee guutada 16aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Kumaandooska Danab, Gaashaanle Carab Dheeg Axmed. Dhinaca kale, duqeymo cirka ayaa ka dhacay degmooyinka Jilib iyo Bu'aale iyo deegaanada kale ee lagu magacaabo Harboole iyo Laagta iyo tuulada Weelmaaro, sida ay sheegtay dowladda dhexe ee Soomaaliya qoraal lagu daabacay telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Ma jirto ilaa iyo hadda war ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo lagu shaaciyay khasaaraha ka dhashay duqeyntaasi. Hase yeeshee, Al-Shabaab ayaa shaaciyay sawirada carruur ay sheegeen inay ku dhaawacmeen duqeynta ka dhacday degmada Bu'aale iyo burburka shirkad koronto oo degmadaasi ku yaalay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan Kumaandooska Danab, ayaa weeraro qorsheysan waxay muddooyinkii ugu dambeeyay ka wadeen gobollada Jubbooyinka, waxaana ay sheegeen in ujeedku yahay sidii furun labaad oo dagaal looga furi lahaa Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, maadaama howlgallo culus ay ka socdaan maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug, si Al-Shabaab aysan culays u saarin maamuladan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.